Caasimada Hargeysa oo uu weheliyo barasaabka gobolka Maroodi Jeex ayaa waxay maanta kulan la qaateen guddida nabadgelyada ee degmooyinka ay ka kooban tahay magaalada Hargeysa. Haddaba ugu horre waxaa halkaasi ka hadlay guddida ka kala socotay degmooyinka ay ka kooban tahay magaalada Hargeysa.
Amniga iyo iimaanka, amnigaa la horeysiiyey, amnigaa la isla Allaha inoo adkeeyo. Cid kastoo mataqaanaayay dee kulli dee maadaama inagu amniga ku magacaabanay, meel baynu uga soo wada jeedaynaa. Wixii musha u danabaa ilmaha u dana. Kolley kulankeenan maanta laynoogu yeedhayna diyaar baynu nay. Gamcihii mataqaana waxaynu nahay dee dowladda heese ay ku duulaysay. Markaa imanka waxaa laga yaabaa sanadkii guddoomiye waanu 15 guursanay. Imanka sanad guuradeedii 15aad ayaa laftigeeda ku beegan. Imanka maalintii guddidaa la aasaasay. Diyaar baanu nay hawl kasta oo nabadgelyada oo amniga oo islaax bayna naaska inaanu ka shaqayno. Ilaahayna subxaana watacaala waxaan ka banaa sida khayrkaa inuu.
Waxaa halkaasi ka hadlay maayirka caasimadda Hargeysa oo ka warbixiyey kulankani uu la qaatay guddida iyo waxyaabaha uu daaran yahay.
Waa kulankeenii bilaha ahaa ee nabadgelyada. Talooyinkii fiicnaa ayaad soo jeediseenna iyagoo go'aamo ah oo shaqaynaya, hadday tahay degmada caasimadda iyo hadday tahay heer gobolba, insha Allahu tacaala sa ugu dhaqsaha badan le inaanu hawshii kusoo dhammaystirno. Kulankaa kulankeena inta ka horeysa inaanu go'aamadeenii iyagoo wada dhammaystiran insha Allah isugu nimaadno. Nabadgelyada hadday tahay, ciidanka bilayska hadday tahay, gaararkoon dib u habeyn doono. Waxaan fariin halkan gooniyo u diraya dad ka mida dadkeenna oo isku dayaya inay wax gooniya u sameeyaan arrintaasi, inay ka waantoobaan. Xaafadaha Axmed Macalin Haaruun gaar ahaan aan u xusaya. Waxaan halkan isna gooni u xusayaa walaalkeen oo shaqo fiican ka qabtay, Cabdi Shabeel, oo shaqo fiican ka qabtay muxuu ahaa hawshii dhalinyarta Maxamed Mooge.
Intaasi kadib maayirka caasimadda Hargeysa Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Soltelco ayaa waxa uu kulan la qaatay howlwadeenada GIS, kaasi oo ka dhageystay xog waran ay ka siiyeen mashruuca GIS. Geesta kale, maayirka caasimadda Hargeysa ayaa isaguna ugu dambeyntii halkaasi ka hadlay oo u mahadnaqay mas-uuliyiinta mashruuca GIS.
Shacbiga inaad aqalkaagii iyo waxaagii oo habaysan aad qaadato si uu diiwaankaagiina u wada galo, iyadoo wiigga soo socda markay tababarka shaqaalaha dhameeyeen sida loo bilaabayo xaafad xaafad iyo waxoo dhan baan idiin sheegi doono. Waxaan idiin sheegayaa marka la bilaabo nootaayo dambe oo ku shaqaynaysa warqad caadiyi ma jirto. Wixii halkaa ka soo baxa faylkaana marka saa loo kala iibsado, waa in toos qof kasta oo leh systemka dowladda hoose meel kastuu ku yaalo uu qofkaasi dhul iibsado wuu ka muuqanaya. Waxaa ka hari doonta iska dabawareegii, waxaa ka hari doontaa muxuu ahaa wixii mulki kolba intaa nootaayo la sameeya haddana nootaayo kale la bedeli jiray. Waxaan leeyahay shacbiga intii aan aqaladooda, waan ku celinaya qodobka, intii aan aqaladooda hore ugu samaysan inay kala wareejiyaanow ee qof hore kaga qornaa ee qofkii ka iibiye ka qornaa. Sida caadada ahayd waxaa laga yaabaa qofku intuu iibsado dhul bannaan oo uu dhisay inuu ku dhiso magacii hore.
Ugu dambeyntii maayirka caasimadda Hargeysa ayaa waxa uu soo kormeeray xafiis loogu talagalay inay ku shaqeeyo howlwadeenada GIS. Waa Maxamed Xuseen Ibraahim, Som News TV, magaalada Hargeysa.